Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharciga caalamigu dadna wuu qabtaa, dadna ma qabto. Taasaynu ka hadlaynaa. Sharciga caalamiga waynu kala garanaynaa. United Nationkii baa jira iyo muxuu ahaa oo caalamka oo dhan ka dhexeeya, laakiin United Nationka jooga ilaa maanta, ilaa maalintii la abuuray ilaa maanta, dadkeebuu qabtay, dadkaanu qaban? Bal aynu isweydiino: Maraykan ma qabtay? Mise Yurub ma qabtay? Ingiriiska ma qabtay? Faransiiska ma qabtay? Soviet Unionkii ma qabtay? Ruushka maanta ma qabtay? China ma qabtay? Iyo dadkaasoo miidhan ma qabtay? Jawaabtii waxa weeyaan waa maya. Idan sharcigan laga hadlayo waxa weeyaan wuxuu qabtaa qofka daciifka ah, qofka xoogga weyna lama qabto. Waa khaasatan haddaynu ka hadlayno waqtigan xaaliga aynu joogno, waxa weeyaan waa Israa'iil. Israa'iil oo bambaysay Suuriya miyuu qabtay? Israa'iil oo bambaysay Lubnaan miyuu qabtay, oo dadka labada dhinacba ku dilaysa? Israa'iil oo Falastiin, Gaza oo ilaa maanta wada baabiisay, xabadna gurina lagama tegin, oo muxuu ahaa oo dadkii dhammaysay miyuu qabtay? Jawaabtii waxaas oo dhan waa maya. Waxay bambaysay Ciraaq iyo waxay qaacida ka samaysatay Ciraaq, miyuu qabtay? Maya. Waxay bambaysay Iiraano, miyuu qabtay? May. Waxay bambaysay Qataro, miyuu qabtay? May. Waxay bambaysay Yemeno, miyuu qabtay? May. Marka waxa weeyaan waa sidii uu yidhaahday muxuu ahaa ninkii sharciga aad iyo aad qaanuuni ahaa oo sharci aad iyo aad u yaqaan oo la garanayay oo la odhan jiray Cabdiraasiq Asanhuri. Ninkaas wuxuu yidhaahday sharcigu wuxuu dhex yaalaa uun laba xoog ah, laba xooguu kala qabtaa oo isku level marayaan oo isku xoog ah. Xooggaa sharciga ka dhexeeya sharci bay samaysanayaan. Sharcigaa labadoodu dhibaato midna midna uma geysanayo, laakiin hadday mid daciif noqoto, midna xoog noqoto, sharcigoo dhan waxaa la marinayaa ka daciif noqotay. Marka walaalayaal, haddaanad adigu وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة, haddaanad adigu u diyaarin inaad xoog aad samaysatid, aad adigu isdaafacdid, maaha inaad walaalaha u jeesatid, maaha inaad muxuu ahaa jaarkaaga u jeesatid, inaad u jeesatid alyahuudu wannasaara iyo almushrikiin, waxa weeyaan waa ciddu. Marka adaa lagugu dabaqayaa sharciga. Maanta aynu taagannahay waxa inoo jooga waxa weeyaan waa Turkiga iyo Malaysia. Maanta waxay noqotay xoog ay iyakii ay isdaafici karaan, maaha maal lacag oo kale ay Khaliijko kale ay haystaan, maya, xoog caqli. Ummadii baa la sharfay, ummadii baa la tacliimay, ummadii baa caafimaadkooda loo ilaaliyay. Maxay noqotay? Waxay noqotay inay dadkani ay noqdaan dad xoog lala tirsan karo, xoog lala hadli karo, xoog lala tashan karo. Adiga qofna kugulama tashanayo, qofna kugulama tashanayo, qofna waxna su'aal kuma weydiinayo. Adigu waxaad samaynaysaa amriga laguu soo jeediyo, amrigaasaad ku dhaqaaqaysaa. Oo maanta dagaalkii lagu qaaday Iiraan yaa la weydiistay? Mise Sacuudi baa la weydiistay? Mise Qatar baa la weydiistay? Mise Imaaraat baa la weydiistay? Mise Kuwait baa la weydiistay? Waxaa ku kacay waa Maraykan iyo Israa'iil. Maxay noqdeen? Waxay doonayaan bay sameeyeen. Warbal joojiya, warbal ha joojinina, lama joojin. Spain baa tiraahday aniga qaacidadeeda lagama soo kacayo. Meel laga daba hadlay? Xoog way leedahay, waa lagama daba hadlin. Turkiga yidhahdey aniga meesheeda lagama soo kacayo. Meel laga daba hadlay? Lagama daba hadlin. Laakiin waxaa laga kacayay dowladihii aanan la weydiinin dagaalka ayaa laga kacayay dhulkooda. Markaasay Iiraaniintiina u soo jawaabayeen, ay dhulkii laga kacay ay ku dhufanayeen. Marka taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa waxaasoo dhan, muqadimadaasoo dhan waxaan uga jeedaa 32 hay'adood oo khayriyad ah oo Ingiriis ah, waa Ingiriis ah, oo sharcigii Ingiriisku uu mamnuucayo inaa muxuu ahaa deeq loo qaybiyo mustawtiniinta. Mustawtiniinta waa dadka xoog kaga qaada West Bank, Difa Algharbiya, Falastiinida dhulkooda xoog uga qaada oo dila oo guba oo muxuu ahaa beerahooda baabiiya oo sameeya ayaa la yidhahday dadkaa tabarucaad lama siin karo, deeq lama siin karo. Laakiin dowladdu waxbay nagu sheegaysaa, BBC da lagu soo fadhiisanaya waxbaa lagu sheegayaa. 32 hay'adood oo Ingiriis ah ayaa deeqdaa bixinayay. 28 milyan baa la siiyey sanadkii dhoweyd ayaa la bixiyey lacag. Waxaasoo dhan yaa sheegay? Waxaa sheegay jariiradii baa soo qortay, Guardian. Yay ka soo qortay? Waxay ka soo qortay muxuu ahaa inan barlaaminka ka shaqeeyo Xisbi Alcumaal oo Labour Party cudurka ah ayaa arrintan kicisay, tiraahday hay'adahaasaa jira oo magacyaal bay xataa sheegtay oo tiraahday hay'adahaasi deeq bay u qaadaan dadka ka mamnuuca inaad deeq la siiyo oo jooga oo mustawtiniinta la yidhaahdo, waa kuwa dhibaatada u haya Falastiinada Addifa Alqarbiya, oo xukuumadda Israa'iil ay ku caawiso inay ka qaataan, oo sharciga caalamiga United Nationka aynu sheegayno ayaa kasoo horjeeda oo dhulkaasi waa dhul Falastiini ah. Haddana maanta 70% waxaa xoog ku degay, xoog dowladeed ku degay oo dadkiina ku dilay, beerihiina gubay, guryihiina dumiyey mustawtiniinta ah.
Ayaa la gacaasin. Sidee bay u dhacday aanay dowladdu 32 hay-adood aanay arkin, 32 dowladdu aanay arkin hay-adihii Islaamka oo nooc kastaba uu noqdo, nooc kastaba uu noqdo, muxuu ahaa, Ingiriiska laga soo xidhay? Sidee bay u dhacday? Subxaan Allah. Lianna tii baynu ku noqonanaa bilowgii aan ku bilownay. Waxa weeyaan, haddaad daciif tahay, sharcigaa lagu marinayaa si fiican. Haddaadad xoog tahay sida Israa'iil oo kale, sharci kuma dhigmo. Waa tii maxkamaddii caalamiga ay tiraahday Netanyahu waa mujrim, haddana waa kaa dayaaraduu korayaa, Maraykan buu tegayaa, weli dowlad buu u tirsan ayuu ka tirsan yahay inuu yahay ra'iisul wasaaraadeedii. Marka walaalayaal, waxa weeyaan waa dhibaatada adigunbaa gacantaada ku abuuranaya. Diintaadu kumay ogolaan. Diintaadu waxay kugu tiraahday, dastuurkaagu wuxuu kugu yidhahdee: "Waacidduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaat alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduwakum walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu. Walaalayaal, waxaasoo dhan buu dastuurkaagii kuu soo dhigayaa. Adigu maanta waxaasoo dastuurkii kuu soo dhigayo, adigu maanta maxaad ka qabatay? Qofna dagaal iyo balaayo kuguma amrayo. Waxa weeyaan, adigu maxaad u samaysay ummadaadii? Ummad la sharfo ayuunbaa caalamka aad hor istaagi kartaa. Ummad la duleeyey, ummad la gaajeeyey, ummad la xanuuneeyey, ummad xoolahoodii iyo xuquuqdoodii dhan la cunay, ummad lagu beeray dulmi inay isdulmiyaan, ummad lagu beeray cadaawad inay iyaku cadaawad dhexdooda ay ka lahaadaan oo habeen iyo maalin waxaa la isku dirayo, dabeetana ma ummad baa dhalan karta? Waa been, waa been. Ilaahay baa yidhahdee: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Karaamadii bani Aadam markuu waddankiisi ka waaye, sidee buu karaamad waddan u dhisi karaa? Sidee buu karaamad waddan u dhisi karaa? Walaalayaal, nin karaamad aana lahayn waddan ma dhisi karo. Nin karaamad leh ayuunbaa waddan dhisi karaa. Turkigu karaamad buu u sameeyey ummaddiisa, waddankiibay u dhiseen. Malaysia karaamad buu Mahathir Maxamed uu u sameeyey ummaddiisa, waddankiibay dhiseen. Waxaynu u baahannahay inaynu khariidada ay labadaa dowladood raaceen inaynu raacnaynu u baahannahay. Ilaahay khayr hayn siiye. Waxaynu u baahannahay taariikhdeeni Islaamiga inaynu dib ugu noqono. Taariikhdaas ayna tusayso dariiqii saxda ahayd iyo sideebaa maaha dowladda loo dhiso, imperial loo dhiso. Laba, waxaynu u baahannahay dastuurkeeni. Dastuurkeenna waxa weeyaan Alqur'aan wasunna. Maaha dastuur Maraykan ah, maaha dastuur Ingiriisi ah, maaha dastuur Faransiis ah. Iyakoo Kristan ah ayay dastuuro kala duwan leeyihiin oo wax badan ay ku kala duwan yihiin. Macadalla, adigoo Islaam sheeganaya, dhaqan gaara sheeganaya oo Islaam sheeganaya oo leh haddana iyakii kuwoodii baan qaadanaya. Marka waa kee keebaad ka daba socotaa oo keebaad muxuu ahaa aad caabudaysaa? Waa mushkilad weeyaan. Dastuurkii Ilaahay noo ogolaaday waxa weeyaan Alqur'aan wasunna. Imperianu ku dhisnay, imperianu ku asaasnay, caalamkao dhan baa naga baqanay. Waxaynu u baahannahay innakayo caruurteenuba inaynu luqadii Ilaahay noo ogolaaday, luqadii Ilaahay naga uu yidhaahday waa luqadii diinteena, inaynu luqaddaa aynu barano, caruurteenna barno. Ilaahay khayr siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.